Mid ka mid ah ganacsatada gobolka Sool ayaa ku baaqay in wax laga qabto xaalada amniga ee gobolka Sool. Waryaheena Warsame Siciid Lacdheere ayaa inoo baqaadaya.
Cabdirasaaq Faarax Dhagaweel oo ka mid ah haldoorka iyo ganacsatada reer Somaliland, gaar ahaana kasoo jeeda gobolka Sool, ayaa oo qaybo kamid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhacdooyinkii maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolada Sool iyo Buuhoodle.
Arrin baan jecelahay soo noqnoqotay oo aad moodaba hadda inay dee caado iska noqotay, bal inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Ugu horreyn waxaan tacsiyadeynayaa Axmed Maxamed iyo Cabdifataax Reygel oo ku geeriyooday qaraxii ka dhacay magaalada Buuhoodle. Ilahay ha u naxariistaan la intii ku dhimateen, intii ku dhaawacantana Ilahay ha u boogadhayo. Sidoo kale waxaan iyadana u ducaynayaan leeyahay caafimaad sareecan ha siiyo hooyadii magaalada Laascaanood, Xaliimo Ugaaso, oo runtii ka mid ah haldoorka tirada yar leh ee u dhabar adeygay duruuf kasta oo gobolkaasi iyo deegaankaasi uu ku jiray, lana tacaalay, wax badanna oo qabtay runtii. Iyadana Ilahay caafimaad sareecan ha siiyo. Habeen hore, habeenka xalay ahaabaa la isku dayay in la khaarijiyo, laakiinse way caafimaad qabtaa haddoo qalliin bay gashay, wayna caafimaad qabtaa. Runtii markay xaaladaha noocani dhacaan amase ay jiraan, cid baa mas-uuliyaddeeda qaadata, cid baa mas-uuliyaddeeda yeelata, waxbaa la helaa, waa la tixi raacaa, cid baa lasoo qabtaa, cid baa la xidhaa. Muddo hadda 10 sana ah Laascaanood waxay ku sugan tahay xaalad aan caqliga caadiga aqbali karayn. Bulshada reer Laascaanood waxay waayeen ku dhowaad 100 haldoor oo mid mid ka dhaca aanu jirin, oo inta la dilay oo la aasay oo laga dul baroortay aan dib dambe cid isu weydiin yaa dilay, maxaa loo dilay, xaggee lagu dilay.
Lagu xumaado ku tilmaamay kulamada ay Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD ka dhex wadaan siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka Sool ee kala jooga Somaliland iyo Puntland, isagoona ugu baaqay inay ka wada hadlaan aayaha deegaamadooda iyo danta shacabkooda.
Shirar ka dhacaya Garowe iyo Hargeysa oo dadka deegaanka ka soo jeeda ay Qaramadii Midoobay iyo IGAD kula kulmaysay. Marka waxaan leeyahay, war intaad Qaramadii Midoobay iyo Farenjiga la kulmaysaan oo IGAD u kala idin dhexdhexaadinayso, war idinkoon eegayn Somaliland, idinkoon eegayn Puntland, idinkoon cid kale u eexaynin, war Ilaahay ka baqdo, ummaddiinna u naxa. Maalin walba kii mid idinka qiimo badan baa la dilayaa oo sabab u dhimanaya aanay jirin. Degaankii iyo dadkii baad colaad geliseen. Colaadan waxa berri buu halkan Xiir ka tegi karaa, Fartoon ka tegi karaa, oo tegi karaa meesha la yihahdo Garowe. Tima caddaa berri ka imaan kara Garowe oo Hargeysa imaan kara. Muhiimaddu maaha dadka iyo ashkaasta isbedelaysa. Ashkaasna mabda kama goo, cidnama mateli karaan. Dadka deegaanka waxaan leeyahay, reer Laas sidoo kale iyadana ka hadlaya waxa weeyaan bulshada deegaanka. Waxaan leeyahay bulshada deegaanka, waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, weliba si gaara waxaan ula hadlayaa dhallinyarada oo runtii ah dadka duulaanka lagu yahay, dadkan la laynayaa waa dadkii dhallinyarada gacan qabtay ee wax taray, ee hadday macallimiin tahay iyo hadday ganacsato tahay iyo haddii ay yihiin bulshada foolaadkeedii. Aad iyo aad baan.
Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, gudaha magaalada Hargeysa.